Markan waa marka la yidhaahdo lacagay hadal oo lacagta abukaato kuu doodaya oo kale aad u isticmaalayso. Waayo, 75 bilyan oo dollar hadda milyan maaha ee waa bilyan. In magaalo qura lagu dhiso waa wax kale. Sacuudigu ma jannadii adduunkuu dhisi rabaa? Magaaladan baashaalka loogu talagalay waa mid saddex jeer ka weyn dhulka ay ku fadhido magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Ma jiro mashruuc dhisme magaalo ka weyn caalamka oo idil. Waxaa ku dhan wax kasta oo madadaalo iyo baashaal. Qofka reere raaxo iyo daashadaashood ku jira meelna uga bixi maayo haddiiba aan la waayin oo uusan halkaasi ku lumin. Fikradda dhismaha magaalada cusub ee tamashlaha keli ah loogu talagalay ayaa ka dhalatay kadib markii caasimadii Riyaad ay qaraxday oo ay dad fara badan ay la circiirtay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka. Tirada magaalada Riyaad ayaa kor u dhaaftay 8 milyan oo qof. Ka waran 8-da milyan haddii 5 milyan oo ka mid ah ay dalxiisayaal ahaayeen? Tani waxa ay ka dhigan tahay in magaalada ay dibadda ay ka soo booqdaan dad ka badan 5 milyan oo qof sannad kasta. Qiyaastii 70% dadka magaalada Riyaad ku dhaqan waa dabaqadda sare ee taajiriinta ah iyo dabaqadda ku xigta ee dhexdhexaadka ah. Waxaa kale oo la yaab leh, dadka magaalada ku nool 65% waa dad ay da'doodu ay ka yar tahay 25 sano. Daraasaddaasi la sameeyey kadib ayaa dowladdu waxa ay go'aansatay in dhallinyarada iyo reero baashaal oo dhan loo raro magaalo casri ah oo cusub. Riyaad waxaa ku batay oo ay qaadi kari weyday dhallinyaro fara badan oo raadinaysa meelo ay ku madadaashaan, dadka iyo waayeelkana ay kaga dhuntaan, ku nastaan, wakhtina ay ku qaataan, inkasta oo ay jiraan waayeel aan cagta dhigin oo caashaqana kaaga horreeya. Waa halkii uu oday Cabdulle uu ka lahaa: "Islaantu waa amoore weyn, igaarka yaa aroosiha." Markaa kadib ayaa Maxamedka dhaxal sugaha ahi qalinka uu ku dugay magaalo caalamka oo dhan soo jiidata, taasi oo aan lagu gaari karayn dhinaca fanka, madadaalada, masraxiyadda lagu soo bandhigo ee sheekooyinka ah, teknolojiyadda nooca ugu dambaysay, dalxiiska, isboortiga noocyadiisa kala duwan, gaadiidka iyo ganacsiga laamihiisa kala gedisan. Magaaladaasi dhaldhalaalka iyo dheesha dhallinta loogu roonaaday ayaa loo bixiyey Khidiya. Waxa ay ku taallaa meel bannaanka ka ah magaalada Riyaad, balse aan wax badan ka durugsanayn. Keliya ma aha magaaladu in ay madadaaliso dhammaan gobolka Bariga Dhexe oo qura, ee ujeedku waa in indhaha caalamka lagu soo duwo si lacag badan loo sameeyo. Muuqaalka marka horey loo sii galo oo dhexdeeda la istaago, waxaa igala sii ashqaraar badan dhismayaasha casriga ah ee cirka ku talan ee habeenkii loo malaynayo in ay gubteen waxa nalal kala jaadjaad ah ka baxaya darteed. Magaalada laga wada qayliye ee Khidiya waxa ay faras magaalaha Riyaad ay u jirtaa 45 kilomitir oo keliya. Meelaha lagu nasta ee cagaarka iyo cosabka lagu beeray iyo biyaha shareeraha ka soo daadanaya keliya boqortooyada waxaa uga baxay 750 milyan oo dollar. Tareen kula cararaya oo xawaarihiisu uu gaarayo 250 kilomitir saacaddii, garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro, kuwii baasketka iyo dhammaan intii madadaalo adduunka ka jirtay meesha ayaa la isugu keenay. Dhulka lagu dheelayo ciyaaraha geemka ee ay dhallinyaradu ay ku falan tahay waxa uu baaxad ahaan u gaarayaa oo gudihiisa geli kara 18,000 oo kursi. Shaneemooyinka, farshaxanka iyo madxafiyadu tiro ma leh, mana dhammayn kartid si aad dhammaantood aad u soo aragto. Sacuudigu ma aha Sacuudigii aad taqaanay, waadna ku lumi doontaa marka uu sannadka uu gaaro 2030-ka, waa sida uu dhaxal suguhu wacadka ku maray. Ugu dambayn, goorma ayaad booqan doontaa magaalada layaabka leh ee Khidiya? Xagaagan dhow mise mar kale? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.